Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiye hore ee garabka dhallinyarada xisbiga Wadani Maxamed Sadiiq Dhamme iyo gudoomiyaha cusub Cabdirashiid Cabdi Jaamac. Munaasabadda xil wareejintaasi oo ka qabsoomtay xarunta guud ee xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay badiba mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbigaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyntiiba ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen Cabdi, gudoomiye hore ee garabka dhallinyarada Maxamed Sadiiq Dhamme iyo gudoomiyaha cusub Cabdirashiid Cabdi Jaamac.
Maxamed aad iyo aad baan run ahaantii u bogaadinayaa. Waxaa xusid mudan muddada Maxamed uu xilka hayay ee uu garabka dhallinyarada xisbiga Wadani ahaa in hagardaamooyin fara badan iyo si kasta oo mabda'iisa iyo wuxuu u taagan yahay looga dhaqaajin kara la isku dayey, in hab qabiil la isugu dayey, in hab awoodeed iyo xadhig iyo caburin la isugu dayey, in hab dhaqaale iyo lacag la siiye la isugu dayey, laakiin Maxamed uu go'aansaday inuu xisbigiisa ahaado, wuxuu u taagan yahayna ahaado, wuxuu aaminsan yahayna uu si dhaba u matalo. Marka runtii Maxamed bogaadin aan la soo koobi karin ayuu mudan yahay. Waxaa hubaala maanta Somaliland inay halgan u baahan tahay, halgan cusub oo dhaba inay u baahan tahay, laakiin halgankaasi ma aha kii siddeetanaadkii shacbiga reer Somaliland ay qoriga qaateen, ay kula halgameen, ay kula dagaalameen nidaamkii kalitaliska ahaa ee Siyaad Barre. Waa halgankaa ka fudud, waa halgan aad u hawl yar, waa halgan qofku meel kasta uu joogo uu ka qayb qaadan karo, waa halgan uu sariirtiisa isagoo jiifa ka qayb qaadan karo, waa halgankii aqoonta, waa halgankii qalinka, waa halgankii isku tuubnida, waa halgankii midnimada.
Mar labaad ku faraxsanahay saaxiibkii aqoon-yahan Cabdirashiid oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee beddelaya hoggaankii hore ee soo jiray 5ta sannadood. Aan ku kalsoonahay kartidiisa iyo aqoontiisa, aan aaminsanahayna halkii aanu keennay meel ka sarraysay inuu gaadhsiin karo. Tani waa taariikh cusub oo ku cusub asxaabta qaranka, oo ku cusub hoggaaminta Somaliland, oo muujinaysa bisayl iyo in hoggaamintu ay tahay marba in cid lagu tijaabiyo oo ay tahayna qori isu dhiib.
Waxaan kasii anba qaadi doonaa meeshii walaalahay guddigii igu horreeyey uu hogaaminayay walaalkii Maxamed Sidiiq Dhame gaadhsiiyeen. Waxaana qorshaha igu jirta inaan gobol walba dhalinyartiisa la soo tashado, isxog waraysanno, si aan dhabbada dalkani u qalmo ugu hogaamino. Waxaan u badan doonaa, shaqadeedu waxay u badan doontaa xagga ficilka iyo actionka. Waxaanan ku yaraan doonaa ka hadalka wax walba oo siyaasadda dhalinyarta ka baxsan oo dhaafsiisan waxa xisbiga iyo guddoomiyuhu ii doorteen. Waxa aan doonayaa inaan dhalinyarada dalka iyo xisbigaba ka shaqaysiiyo kuna hago inay midnimadooda iyo wadajirkooga ilaashadaan.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay murashax ku-xigeenka xisbiga Wadani Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Iga muuqatay inuu yahay nin hogaamin leh, aqoon buu leeyahay, way arag weeyaan. Laakiin waxaan Cabdirashiid leeyahay, markaad timaadda faraska, inkastoo la buunbuuniy marka hore waa faras fiican fiican, marka la shirabay geeda la keeno baa la gartaa. Hadday kuu bilaabantay, adaana soo doontay oo iskeenay, annagu waanu ku gelbinaynaa uun. Shafkana waan u dhigay in intaa dhallinyaro badan oo diyaar ahayd inaan dhaho maya. Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu kugu asturo. Dardaaranna waa lagu siiyey, guddoomiyana uu ku mahadsan yahay inuu aqbalo codsigii gobolka weliba.
Gunaanadkii madashaasi waxaa soo xidhay oo ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxa aan runtii ku faraxsanahay, iskamanaan dooran guddoomiyaha cusub, dhallinyarada xisbiguna talay ku lahaayeen iyo gobolkuba codsiga way lahaayeen. Haddana qiimeyn taa ka weyn baa jirtay oo ahayd dhallinyarada waxaanu weydiinay talo, taladooduna waxay ku ururtay ninkan dhinacayga fadhiya. Markaa waa nin gobolkii iyo xisbigiiba isku raacay buu ahaa. Waxaan u rajaynayaa xil culus buu qaaday. Dhallinyarada 70% dalka Somalilandna waa dhallinyaro, xisbigana taageerayaashiisu 70% iyo ka badani waa dhallinyaro. Waxaan rajaynayaa xisbigu diyaar buu ku yahay inuu ku gacan qabto iyo hoggaankiisa iyo xogeyaashiisa iyo haweenkiisuba. Waxaan u mahadnaqayaa si gaara mar labaad guddidii hore dhammaantood, gaar ahaan guddoomiyaha iyo xogeyaha iyo guddidiiba.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.